Saxafiyiintu waxaa lagu tilmaamay inay yihiin un dad, yacni waxba loo yaqaanaa dadka waxbarashada kasoo saaqiday.
Maanta markaan samaynayo barnaamij ama warbixin, inaan garan karo ujeeddada kow aan u samaynayo warbixintan.
In qofku uu madax bannaanaado oo inaan xisbi ku tiirsanaan, oo inaan xukuumad ku tiirsanaan, oo inaan sharaa'iga iyo shirkadaha aynaan ku tiirsanaan.
Muddo 3 sana oo ay soo wadeen aqoonta saxaafadda ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii kama dambaysta ee gabagabada. Marar badan ayaa bulshada Somaliland waxay su'aal geliyeen aqoonta ay leeyihiin warbaahinta kala duwan. Haddaba dufcadda maanta u fadhiisatay imtixaanka ee baranaysa aqoonta saxaafadda ayaa waxay tahay dufcaddii labaad ee dhammaysatay jaamacaddani Hargeysa, oo ah jaamacadda ugu weyn ee ku taalla Somaliland. Haddaba maxay ardaydani ka tari karaan aqoonta warbaahinta? Maxayse soo kordhin karaan?
Ardaydaasi waxay wax ka tari karaan, waxay imika afartaa saddexdaa sanay soo dhiganayeen si dhiiblay u qaateen qaybo fara badan oo ka mid a waxyaalihii saxaafadda looga baahnaa, oo uu number one ka yahay anshaxi. Waxay aad wax uga tari doontaa anshaxa saxaafadda, ay wax ka bedeli doonaan ardayda. Dadka kale saxaafadda ka shaqeeya, insha Allahu, iyaguna way kusii dhiiran doonaan inay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa yimaadaan.
Androw, fieldka aynu ku shaqayno waa field dadka ku jira aanay aqoontiisii lahayn. Halkan waxaa lagu baranayaa aqoonta dhammayska tiran ee fieldkaasi aynu ku shaqaynayno, journalismka. Waxyaabaha ugu yar een xasuusto waxaa ka mid a markii aanu jaamacadda soo galnay, macallimiinta macallin macallimiinta ka mid a halkan wax noogu dhigaa wuxuu yidhi: "Waxaad soo samaysaan warbixin." Annaga oo isbidayna inaannu ahayn dadkii muddo badan ku shaqaynayey fieldkani journalismka oo suuqana joogay. Kadib markaanu warbixintii samaynay ayaa macallimku wuxuuna weydiiyey: "Ujeedka aad u samaynaysaa warbixintani maxay tahay?" Way adkayd inta dadkaasi ka jawaabtay waxyaabaha aanu u samaynay. Waxaa kaloona halkan ku baranay oonu isleenahay waa ka bedeli karta haddaa su-aasha u soo galo, waxyaabo badan oo imika halkan intaanu nimi aanu baranay baa jira, oo ah inaanay war u ahayn suuqii, oo innagana inteenna badan, haddaanan qaldanayn, miidiyaha ka baxa. Waxaa jira qof hadlaya oo inta uu inanka wariyuhu ku codeeyo dabadeed baahinta la saarayo uu tacab ka geliyo, aan xog badanna xambaarsanayn. Halkan waxaa lanagu baray in aanu kaasoo kale qofkaasi fariinta dadka gaadhsiinaya baahinta toos loo saaro, aana cod iyo hawle dadka ka gelin. Halkan waxaa lana waxyaabaha kale lanagu dhisa waxaa ka mid ah ethically ninka wariyaha inuu ku qalabaysnaado anshaxii warbaahinta, oo inteena badan aan dadkeenu aanu lahayn. Waxaa lana baray investigation journalism, inaanu wax baadhno oonu research samayno. Iminka dadkeenu research ma leh. Waxyaabaha halkan aanu ku barannay ee aanu ka bedeli doono suuqii waxaa ka mid ah media management baa jira aanay lahayn institutionskeenu. Male wax media management la yidhaahdo ama u qoran ma jiro. Waxaanu isleenahay waxaa ku soo kordhin doontaan, insha Allah, plankaasi ah inaad diyaarisaan media managementka. Waxyaabaha aad kale noo baray waxaa ka mid ah social media oo iminka haysta isaguna dunida, oo aad og tahay waxyaabihii sidii looga hortegi lahaa, oo iminka gacanta qof walba uu mobil ku sito, inuu wax post gareeyaana ay aad ugu dhib yar tahay, in journalismkii uu ka duwanaado qofkaasi isagu mobile journalismka ee isagu mobilkiisa ku ah wariyaha, inaynu inagu ka duwanaano iyo qaababkii aynu uga duwanaan lahayn, oo kow ah in aynu diinteennu dhisnaato, dadka waxaynu u gudbinaynaana uu noqdo wax sugan oo aynu hubno. Qodobka ugu dambeeyaan ku darayaa waxa weeye, weliba asxaabtayda miidiyaha ku jirta iyo kuwa bartayba aan kula talinayaa independencyga inaynu ilaalino, in qofku uu madax bannaanaado oo inaan xisbi ku tiirsanaan, oo inaan xukuumad ku tiirsanaan, oo inaan sharaa'iga iyo shirkadaha aynaan ku tiirsanaan, dadka aynu dhex u noqonno waxyaabaha aynu gudbinayno, oo innagana haddaad u fiirsato miidiyaheenna aad inoogu yar oo qof kastaaba uu meel dabada ku hayo. Independencyga in la ilaaliyo, in sugnaanshiyaha warka la ilaaliyo, in transparencyga, in wax laysku miisaamo la ilaaliyo. Waxyaabahaasi waa waxyaabahan islahay waxaad la tegi doontaan fieldkii iyo meeshaa ku shaqaynayseen. MMTV oo halkan noogu timi maanta aanu last final examination aanu gelaynay, Maxamed Andar iyo inanka kamermaankaba, aad baa umahadsantihi.
Ilaahay baa qur-aankiisa horta ku sheegay oo yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma sinna kuwa wax bartay ee wax garanaya iyo kuwa aan wax garanahayn. Dunida casriga ah iyo waddamada horumaray marka la eego, saxaafadda iyo siyaasadda waxay ka mid yihiin xirfadaha professionka ama takhasuska le ee la barto, jaamacada looga soo baxo. Marka la eego wadcigeena Soomaalida, labadaasi xirfadood waxay ka mid yihiin labada xirfadood oo dadku badanka ay yidhaahdaan inta dadka saaqidiintaha baa gasha, oo dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin. Dunida kale waa takhasus la barto, jaamacada looga soo baxo, lagu takhasuso. Marka geedi badan baan soo wadnay, maanta halkaasuu noogu soo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa aniga iyo tiimka kale, asxaabta kuwa media ku jira iyo kuwa kale aan ku jirinba, waxaan rajaynaynaa In cilmiga ay barteen ay ku celin doonaan bulshadooda, kuwa shaqeeyaana ay ku dabaqaan shaqadooda, kuwa kale aan shaqeynaa calalqal markay ugu yar tahay ay suxufiyiinta kale suuqa jooga ee mihnadan ka qatan inay tababarsiiyaan. Waa mahadsantiin.
Ugu horeyn, haddii aan isku dayo, ardayda ka qalin, ardayda dumarka sanadkan 2022 ka qalin bedelanaysa kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa, waxaan is odhan karaa waxa ay suuqa ka bedeli doonaan in habka iyo nidaamkii hore iyo perceptionkii laga aaminsanaa ardayda barata, arday dhalinyarta ku shaqeysa saxaafadda ama saxafiyiinta ee dalka joogta, in wax badan ay ka bedeli doonto qaabka shaqada iyo perceptionkii laga aaminsanaa labadaba.
Insha Allah, suuqa waxyaabaha aan kusoo kordhin waxaa ka mid ah inay soo bixi doonaan saxafiyiin tababaran oo garanaya ethicska ay saxaafaddu leedahay. Macnaha muddo iminka aanu 5 sano ka badan oo saxaafadda ka shaqeynaya, waxaa aada looga cabanayay inaanay saxaafaddu aqoon ahaana dhisnayn, muxuu ahaaye, akhlaaqiyaadkiina aanay dhisnayn. Waxa ugu weynan halkan aan kala tegin waxa weeye in saxafiyiin la baray ethicska ay halkan ka bixi doonaan, suuqana ay wax badan ka bedeli doonaan haddii Ilaha idhaahdo.
Horta sideedaba saxaafaddu waa tiir ka mid a tiirarka ay dowladnimadu ka kooban tahay, waana tiirka afraad. Waxaa la yidhaha dowladnimada casriga waxay ka kooban tahay shan tiir. Shantaa tiiroo kale ah sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Tiirka afraad ee watchdogga loo yaqaano ama, maxaan ku rahdaa, korjoogteeya, ee saddexdaa korjoogteeya waa saxaafadda. Inkastoo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanu qodobkaasi ku jirin, laakiin waa sida saxdaa. Waa marka la eegayo warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaani marka ay leedahay aqoon, karti ay leedahay, maxaan ku rahdaa, aqoon ku filan, iyadaa markaa ilaalisa, iyadaa soo saarta qof kasta oo sharciga ka dhuunta. Waxaa soo saara waa warbaahinta madaxa bannaan leh. Waxa weeyaan markaa warbaahintu sideedaba waxa weeyaan cadaalad, waa caroogga cadaaladda wey warbaahintu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. MMTV iyo Maxamed Andar baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Hargeysa oo runtii 3 sano oo saxaafadda baranaynay na siisay beeyadan si fiican wax ugu baran karno. Waxaan u mahad celinayaa Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo qayb weyn ka qaatay in saxaafadan, saxafiyiinta maanta ay saddexdan sano wax bartaan, waxbarashadan fiican ee tayada lena ay helaan. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta oo iyaduna doorkeeda ka qaadatay. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, waxaan isleeyahay saxaafadda Somaliland waxaad ka bedeli kartaan. Horta awal hore may jirin dad saxafiyiina oo waxbartay. Saxafiyiinta waxaa lagu tilmaamay inay yihiin un dad, yacni waxba loo yaqaanaa dadka waxbarashada kasoo saaqiday. Waan ku faraxsannahay marka inaan nahay saxafiyiin waxbaratay. Waan ku faraxsannahay inaan noqon doono saxafiyiin wax ka bedesha habdhaqanka saxaafadda, hadday noqoto dhinaca anshaxa, hadday noqoto dhinaca dhaqanka iyo hadday noqoto dhinaca wax soo saarista barnaamijyo taya leh. Anigu dee gabadh baan ahay. Dhinaca gabdhahana waxaan isleeyahay waxaad ka bedeli kartaan. Waxa la yidhaha dumarka warbaahinta ku jira inta badan ma dhaafaan inay noqdaan barnaamij soo saarayaal iyo wariyayaal keliya. Waxaan isleeyahay maanta galaaska 10 hablood baa ka qalin jabinaya. 10-ka hablood waxay noqon doonaan kuwii saxaafadda, gaar ahaan dhinaca hablaha, si weyn wax uga bedela. Waxaan rajaynayaa in agaasimayaasha iyo mulkiilayaasha telefishinada mustaqbalka dhow ee dhinaca habluhu ay halkan maanta kasoo bixi doonaan.
Tiimkan maanta xaggan ka baxaya ee wariyaasha oo dufcaddii labaad baan filayaa ee ka baxaysa Jaamacadda Hargeysa ee qeybta warbaahinta, waxaanu filaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonaan inamada ay saaxiibka yihiin ka shaqeeya mihnadda ee kaga soo horreeyey. Sidoo kale waxay dhiirigelin u yihiin inay iyaguna hadhow toole kusoo biiri karaan fakalkan Jaamacadda Hargeysa ay sii deynayso ee saxaafadda. Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaliilihii warbaahinta Somaliland loo jeedinay lalahaa warbaahintu tayo ma laha, aqoon ma laha. Yacni intaasoo macnaha qof oo ka badan 40 qof iyo lod hore oo ilaa 30 qof ku dhow, dee macnaha suuqa tirada intay ka yihiin waad garanaysaa. Institution kasta qof ama laba ama saddex baa ka jooga, meelaha qaar baabay shan qof ka joogaan. Marka dee waxay yarayn doontaa ay isugu koobi doontaa baan filayaa aqoontan warbaahinta la baray, dacaayadii hore ugu jirtay suuqa ee ahayd warbaahinta waxama bartaan.
Su-aasha meesha taalle ah, maxaad ku soo kordhin kartaa saxaafadda? Kolley hadal laguma tiraabi karo, laakiin waxa aan hubaa dad aqoon ahaan dhisan, maadaamaanu nahay ardaydayana jaaniska u heshaynay waxbarashadan dhigataa, in wax badan suuqa aanu ka bedeli karno, wax badanna kusoo kordhin karno. Kolley wax badan oo aan tuhmayo ama gaabo badan oo maanta aan isleeyahay saxaafadda way ka bannaan tahayna aanu buuxin karayno idanka Ilaahay. Oo anigaasoo dee waan sheego, waxa weeye hadal waxba laguma tiraabi karo, laakiin ficil baa wax lagu tiraabaa. Ficilka yaga ayaa ka muuqan doona insha Allahu tacaala suuqa.
Hal talo unbaan saxaafaddiida guud ahaan u soo jeedin lahaa. Taladaas waxay tahay, bahdaan anigu ka mid ahay in muddada dheer ku jiray, hal shaqaan culayska saarnaay oo ah tabinta wararka bes. Markaa warbaahintuna way badan tahay ama meelaha laga soo tabinayo. Waxaa jira weriye ciyaaraha u gaar noqonaya, waxaa jira weriye caafimaadka u gaar noqonaya.
Wariyo siyaasadda ku dhaqaalaha dunidana saasa looga macaamilaa, balse innaga guud ahaan oon anigu ku jiro yaanan iska reebin gruubka warbaahinta muddada dheer aan kusoo jiray, jeclayna iminka inaan ka yara duwanaado. Waxaan u soo jeedin lahaa in aynu yeelano qaybaha kala duwan oo qaybta newska keliya ta aynu eryanayno aynu ka tagno. Ardaydan aanu ka wada baxnay maanta jaamacadda oo barkood warbaahinta laftigooda ku jiraan, waxaan jecelahay inaan noqono iyada iyo qoladii naga horreeyey ee iyaga laftirkooda digrigii naga horreeyey jaamacadda ka baxay sanadkii hore iyo annaga iyo qolada naga dambaysa runtii jaamacaddu ay soo saartay, inaan noqono bal qolo waddo cusub u jeexa oo sidii raggii hore ee jaamacadaha dowladdii hore ee Soomaaliya ka baxayba wariyaal waaweyn noo ahaa, dabadeed cid jaamiciyiin inoo soo baxday ma jirto. Waxaan jeclay marka bal inaanu abbaarno suuqii warbaahinta oon wax ka bedel weyn ku samayno.
In macallinkayga anigu wuxuu yidhi, wixii aad adigu gudbinayso haddii waxa ka dhalanaya uu ka badan yahay iska daa. Kow, in la samaysan karo community radio, raadiyoyo bulsho waan ka faa'iiday oo bulshadu ay samaysan karto raadiyoyo bulsho. Waxaa kaloon ka faa'iiday in jaraa'ido bulsho la samaysan karo oo bulsho intii meel wada deganba ay samaysan karto meel ay codkooda mariyaan.
Dee kolley waxyaabo badan oo hadda caqabadaanu aragna ayaan isleenahay insha Allahu tacaala marka aad soo baxdaan waxbaad ka bedeli doontaan.
Arrintan ma malaynaysa inay meesha ka saari doonto tuhunkii ahaa saxaafadda aqoonteedu ma gaadhisna heer jaamacadeed?
Dabcan ha, oo dee kolley waan taa waan ku dhex jirnaa, Maxamedow, dee miidiyihii oo dee waan arkaynaa maalin kasta rag lagu leeyahay adigu maad ka soo baxday ee dugsi sare ama dugsi hoose maad ka soo baxday. Dee runtii maanta markaan dhowr iyo 40 arday baan ku qalin jabinaa sanadkan insha Allah. Dee kolley marka intaydaasi aanu soo gallo, aanu soo dhex galno miidiyihii, dee qaar ku jira iyo qaar ka baxsanba waan leenahay. Dee kolley inta aan ku jirna markay soo dhex gasho, dee kolley haa, tuhunkii ahaa saxaafaddu waxaa ma taqaano way ka baxaysaa maanta marka qof professional oo jaamacad, weliba jaamacadaha dalka ugu qaalisan ku jirta. Tusaale ahaan jaamacadda Hargeysa ka baxnay oo 3 sano oo jaamacadda digriga aan journalism baan ku diyaarinay. Dee markaan 3 sano aan jaamacadda Hargeysa aan diyaarinay, dee kolley hadhowna la odhan maayo waxba maad soo baran, laakiin profession ayaanu nahay. Runtii wax badanna waan ka bedeli doonaa insha Allahu tacaala.
Saddexdaas sannadood runtii naga gacan qabtay oo haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha ku baxayay wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Ku dhowaad waxaanu nahay ilaa dhowr iyo 40 arday oo runtii insha Allah aan rajaynayo in dhammaantoodba ay si khayr qabtaa ay uga qalin jabiyaan bilaha soo socda ee jaamacaddani Hargeysa. Kolley warbaahinta Somaliland oo inta badan lo odhan jiray waa kuwa bilaa aqoona, lodkani wuxuu noqonayaa Somaliland intii lagu soo noqday 1991-kii lodkii saddexaad, oo lodkii ugu horreeyey sidaan ogahay wuxuu baxay 2009-kii, lodkii annaga naga horreeyeyna wuxuu baxay 2021-kii. Annagaa markaa lodkii saddexaad ee digrii ka qalin jabiya oo sanadkan insha Allah bisha sagaalaad sida la rajeynaya inay xafladdu dhacdo.
Waxaan isleeyahay walaala maanta warbaahinta waad kusoo kordhin kartaa ama saxaafadeenu guud ahaan sida u shaqeysada wala ka bedeli kartaa. Maanta aqoon badan baan walaa isku tuhmaya, arday heer jaamacadeed ka gaadhay baan ahay. Sida warbaahinta caalamka ee wala standardka u shaqeyso odhan karaa waxbaad kusoo kordhin kartaa. Waxaa ka mid ah walaala wariyaasheenan iminkoo mataqaanaa aan sida standardkeed aan u shaqayn oon is odhan karo walaal tababarbada fikirtaa walaalo.
Dufcaddan oo ka kooban 47 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa waxay noqonaysaa midii labaad ee xidhiidha ee ka qalin jabisay jaamacadda Hargeysa, waxaana ay meesha ka saari doontaa tuhun dhex yaala bulshada, taasi oo ah inaanay aqoonta saxaafaddu gaadhsiisnayn ilaa heer jaamacadeed marka laga reebo in kooban. Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.